Yani cidda haddii la yirahdo maanta ninka cunuga kuu shaqeynayo waa la dilay, ma dhahayo meydka ha la soo qaado. Waa inuu xataa waxaa isleedahay wuxuu baqiiltamaaba inuu intuu dukaanka tago uu meydka soo qaado oo waqtigaas inuu diidan yahay asagoo shaqaalihiisu u imaanaa dukaanka. Yani haddii shaqaalihii hore laga dilay, asagoo shaqaale cusub wata uu dukaanka imaanaa.
Wuu imaana.
Magaaladii magaalooyinkaa la wada degan yahay. Hadda Johannesburg qabiilo u kala xiran tahay. Markaa Cape Town tagto, qabiila ku horkaadiya dadka. Markaa Durban aad, qabiil waxaa jiro looga baqaayo. Markaa tagto, magaalo kastoo aad tagto, qabiila dadka ku dhibo.
Qabiil Soomaaliyeed baa
qabiil Soomaalida meeshaas baawar ku haysta. Marka Johannesburg waxay ka mid tahay marka magaalooyinka qabiilada badan ay ku wada nool yihiin. Habeen waxaa jirta aan hurday. Kadibna yaran saaxiibanaha isoo wacay, oon isku fiicnayn, oon isku dhoweyn, meel tuulaan ka shaqeynayay. Taleefon kama qabo, qad kuma jirin bo, flight mode taleefanka iga ahaa. Subax baan soo toosay. Markaan taleefanka furay, call-alkiisaan arkay, intaan ku celinba waxaan Facebook ku arkay tacsidiisii. Waa yarka xalay soo wacay.
Yar kusoo wacay.
Ha. Tacsidiisaan Facebook ku arkay subax. Waxaa arkaysaa qof hadda kala tagteen oo daqiiqada kadib lagu yiri waa la dilay. Waddanka awooday ku leeyihiin. Oo qofka Hindiga waa citizen South Africana. Markuu South Africa joogo, dowladdu ku jiraa, baarlamaanka lagu matalaa, xukuumadda lagu matalaa, gobolka uu joogo uu ku nool yahay ayuu wuxuu ku haystaa matalaad saxa. Annaga Soomaali iyo Etoobiyaan haddaan nahay, waxba labadeennaba.
Yacni dilkana labada qowmiyadood.
Soomaalida Itoobiyaanka ugu badan. Ayaguna waa isdilaan, waana la dilaa. Waxyaabaha la yaab kale, meelahaas intooda badani saldhig booliis ma leh. Adeegyada dowladdu ma gaaraan. Waa meelaha Soomaalidu ka shaqeyso. Waa xaafado iskurarana. Meeshaas waxaa ka taliyaa waa gangs keliya, waa mooryaan dadka dila, dhaca, kufsada. Ha, hadda waayahan dambe soo badanayeen gabdho la dilaayo. Awal maynan aqoon gabar Soomaaliya oo location lagu dilaayo. Hadda waayihii dambe, special sanadkan, I think laba gabdhood inaan maqlay.
Oo la dilay.
Sanadka horena saasoo kale ahaa. Hadda gabdha la dilaayo waayo gabdhihi waxay bilaabeen inay wax ku wareejiyaan locationka. Waayo locationka waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro Soomaaliya. Dhalinyaradii waxay bilaabeen gabdhihii inay wax u geeyaan. Markaasoo Africa ka sheekeynaysana waxaa ka sheekeynaysaa waa kawaan dhalinyarada Soomaaliyeed noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu baab yacni lagu jarjaro. Marka niyo kawaankaasaan ka imid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka SMS oo maanta marti ugu yahay Cumar Cabdiqaadir Ciise Cumar Daad, oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina abwaan, sidoo kalena socdaal kusoo maray dalal dhowr ah oo Afrikaana. Maanta waxaan ka wareysan doonaa xaaladda South Africa, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan, xaaladaha ay ku nool yihiin, dilalka halkaasi ka dhaca iyo sidoo kale faa'iidada dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dalkaas Afrikaanka ay joogaan. Cumar oo kusoo dhawow telefishinka SMS, bal inooga waran xaaladda dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, adigoo markaasi ku bilaabaya jawiga lagu nool yahay dalkaas.
Waa dhawahay saaxiib Cusmaan. Sidaa sheegtaba, waxaan ka imid dalka Koonfur Afrika oo markii Soomaalida loo fiiriyo sheekooyin kala duwan oo xiise leh yacni laga tebiyo oo laga sheego. Guud ahaan marka la isu geeyo sheekooyinka ka yimaada dalkaas Koonfur Afrika, waa sheekooyin murugo iyo urkutaallo ah, waa sheekooyin dil iyo dhibaato ah, waa sheekooyin lagu qoray dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaas nolol u raadsaday. Markaasoo Africa ka sheekeynaysana waxaa ka sheekeynaysaa waa kawaan dhalinyarada Soomaaliyeed noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu baab yacni lagu jarjaro. Marka niyo kawaankaasaan ka imid. Dhibaatooyin fara badanna waa ka jireen.
Waaya, socdaalkaagii ugu horreeyay aad South Africa aa ku tagto ka shaqsi ahaan, Cumar ahaan, goorma bilowday, sideese ku tagtay dalkaas?
Waxaan baxay dabyaaqadii 2015-kii. Waxaan ka tegay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Xilligaas xaaladaha dalka ka jiray waad dareemi kartaa, xaalada iska adag ay ahaayeen. Xaaladahaasaan igu kalifay in markaas aan nolol dhaanta tii aan ku noolaa xilligaas aan South Africa ka raadiyo. Waxaan maray, dadku badanaa waxay maraayeen waagaas dhulka oo basaa inta laga raacaya ama caasi Kenya la tegayay, Tanzania la dhex maraayay, Mozambique aa laga gudbayay, saasaa South Africa loo galayay. Waddo kale waxaa jirta ka qarash rooneed taas oo ahayd in diyaarad laga qaato halkan oo Mozambique looga dego. Tiimkaasaan ku jiray.
Tiimka diyaaradda qaata.
Diyaaradda. Waxaan ka degay magaalada Pemba ee gobol la yirahda Cabo Delgado oo Mozambique. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro Mozambique ku hakatay. Waagaas muddo sanad ku dhan Mozambique sii joogay.
Oon Pemba iyo Matabish ilaa Nampula aan ka shaqeynayay. Nolosha Mozambique oo iska adkayd iyo waddanka oo iska dhaqaale xumo ka jirta awgeed, waxaan go'aansaday inaan Koonfur Afrika u tallaabo oo markaas noo dhoweydba.
Markaas shaqadii ugu horreysay markaad tagtay South Africa, shaqadii ugu horreysay aad qabato shaqo noocee ahayd?
Location ahayd. Waxaan ka shaqeeyay dukaamada dhalinyarada lagu dila hadda. Xaafad la yirahdo Kraaifontein oo Cape Town duleedkeeda ah ayaa shaqadii ugu horreysay oon qabto aan ka qabtay. Dukaan aad dareemi karto, suuligii uu ku dhex yaallo, meesha aad seexanaysa ay ku dhex taallo, halkii aad cunada ku samaysanaysa ay ku dhex taallo. Maalinta aad iridaas ka gasho dukaankaas yaa kugu dambeynaysa bannaan dambe iyo faakahaysi.
Micnaha waa xabsi caadi.
Waa xabsi caadiya oo laakiin lacag ay kugu socoto, waa xabsi aad lacag ka qaadanaysid. Maalintaas dukaankaas lagugu soo xidhaa kugu dambeynayso xorriyad dambe iyo magaalo dambe. Bisha hal maalin aa leedahay Oo fasaxa oo timaha kusoo jarato, reerkaaga biil uga soo dirsato, haddii asxaab iyo magaalada kuu joogta aad kusoo salaanto, xoogaa labiskaaga kusoo gadato.
oo fasaxa.
Halkaas maalin aa chance u leedahay bishii. Dadka qaarna maalinkaas maba helaanba. Marka nolol adagay ahayd in laga shaqeeyo meeshaas.
Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa ku sugan inay dhibaatooyin badan la kulmaan, dilal hadday noqoto, dhaawacyo hadday noqoto. Bal see u dhacaan dilalka noocaasa markaa qiimeyso?
Cusmaano, wallaahi dilalka Soomaalida Koonfur Afrika markaad baarto oo u kuur gasho, waxaad ogaanaysaa in raad qof kale Soomaaliya uu ku jiro. Tusaale ahaan, laba siba waa loo aaneeyaa. Waa midda koowaade, meesha laga shaqeeyahay waa locationada. Dadka jeebweynta ah ee meelahaas ganacsiga ku leh xilliga hore tegay ee ganacsiyada ku sameeyey ma ogola in dad dambe ay ka daba yimaadaan oo dukaamo kale laga ag furo. Sinaba uma ogola, dili ka xigaan. Haddii adoo cusub maantay aad intaad baxdo aad locationada waddanka, ama Gauteng dhe ama Western Cape dhe ama Eastern Cape ama gobollada waddanka, sagaalka gobol ee waddanka gobol ka mid ah, markaad tagteed maagto inaad ganacsi ka furato, ganacsatadii kaaga horreysay adiga ayaa ku dilaya oo tuugo kuusoo adeegsanaya. Wax qarsoonna ma aha, yani waa wax yani waddanka o dhan laga wada ogyahay. Ama waa mid kale oo waxaa laga yaabaa inaan anigu shaqaale ahay, dukaanka aan ka shaqeeyo, mushaar aan ka qaata bishii, ninka dukaanka iskalena uu la macaamilo niman tuuga ah. Nimanka tuugada iyo ninka aan u shaqeeya aniga haddii isku dhacaan ama ay isku ku murmaan lacagihii baadda ahaa ee uu bixin jiray, ama uu lacagtii diido inuu bixiyo, ama uu wax ka dhimo, anaa la ii dilayaa. Marka labada jeerba ee qofka dhalinyarada Soomaaliga uu ku dhimanayo Koonfur Afrika waa raadka Soomaalida ku dhex jira.
Waay, ma Soomaalidu noocaas markay isku mishimayaan, yani dabcan xalal kale maa la waa?
Oo xal wadanka odayaal way joogaan oo wadanka sharci buu leeyahay. Haddii xataa odayaasha laga soo tago oo maxkamaduu leeyahay iyo xarumo la iska dacweeyo, ma aadaan. Laakiin waxaa moodaa dhibaatooyinka inta lagu haysto oo kale inay la mid yihiin. Xagga la joogo oo cadowgii badan yahay oo gaalamadowdii ayna dilayso, ayaguna waa isii mashimaan, waa isii dilaan.
Waaya, Soomaalida halkaas waxaa ku nool qowmiyado badan oo dalal kale ka yimid, sida Hindida iyo Itoobiyaanka. Ayaga ka waran, saameyn noocee ah ay dalkaas isku leeyihiin?
Niyow, Hindida way nooga awood badan tahay waddankaas. Ma sheegin nimankan Bangladeshka iyo Bakistaanta, ma sheegin, laakiin Hindida caadiga oo Hindida ah waddanka awooday ku leeyihiin. Oo qofka Hindida Hindiga waa citizen South Africana. Markuu South Africa joogo, dowladdu ku jiraa, baarlamaanka lagu matalaa, xukuumadda lagu matalaa, gobolka uu joogo uu ku nool yahay ayuu wuxuu ku haystaa matalaad saxa. Annaga Soomaali iyo Etoobiyaan haddaan nahay, waxba labadeennaba.
Yacni dilkana labada qowmiyadood.
Soomaalida Itoobiyaanka ugu badan. Ayaguna waa isdilaan, waana la dilaa. Hadda waxaa arkaysaa Soomaali Etoobiyaan badan oo isbaabi'inaya oo dukaan yar oo la furay isku dilaya. Ayagoo isdilayaa lasii dilaa. Marka Soomaalida saas ku dhimataa inta badan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga in badan waad ku sugnayd, ilaa iyo 10 sano gaaraysa halkaas, dhacdooyinka la yaab kala adiga la kulanto ama goobjoog aa u ahayd haddaad nooga sheekayso.
Niyow, dhacdooyin badan oo South Africa aan goobjoog ah way jiraan. Waxaa ka mid ah, hadda ka hore waxaa dhacday, badanaa waa dadkuna ka sheekeeyaanba, yacni wiil dhalinyaro oo waddanka tegey oo business ka sameeyey yaa wuxuu kaxeeyey Soomaaliya ka waday aabihiis, South Africa u geeyey. Aabihiyaa wuxuu u shaqeeyaa wiilka oo dukaanka uga shaqeynaya. Odagu waa iska waayeel, wuu iska xanuunsan yahay, waa iska wajacsan yahay. Wiilkuna wuxuu rabaa qof dardara oo shaqadii Fududeeyo oo xoog leh, qof shaqadii ka bixi karaa.
Xawli ku wada
Marka buuq badanaa dhex mari jiro. Waxaa la wariyaa inuu wiilku ku yidhi, "Aabo, haddii aad rabto inaan ku biilo, Soomaaliya kulaa waa ku biilayaa, laakiin saan kuma wada shaqaysan karno." Yani xilligaagii aad shaqada lahayd, yani inaa aabbahay taa xaggaa dhigay. Aabbahay haddaa dukaankan joogno, labadeenna wiil aabihiis ma nihin. Yani laba qof shaqaale iyo boos aan nahay. Waa in xeerka shaqaalaha ka soo baxdo. Waa wiil iyo waalid. Waxaan goobjoog u ahaa South Africa dukaan, hal dukaan oo lagu wada dilay aabbo iyo wiilkiisa iyo wiilkaas la dilay abtigiis, adiga saddex familia. Waa nin iyo wiiluu dhalay iyo wiilku dhalay abtigiis oo hal dukaan lagu dilaan goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa meel lagu dilay saddex walaalo ah Oo wada dhalatay.
Oo isla dhalatay.
Marka waddankaas dhibaatooyin badan ka dhacay.
Dhacdooyin cajiiba runtii waddankaas ka dhaco, dilal fool xun baa mararka qaar marka adoo social media daawanaya arki kartaa. Bal adiga saaxiiba adiga ku khaas ahaa oo aad waddanka isku barateen amaba hore isku taqaaneen oo South Africa dhibaato kasoo gaartay ma jiraan?
Waa badan yihiin. Waxaa dhici jirtay oon xasuustaa habeenkii markaan seexdo, markayga hore taleefonka waa flight mode saaran jiray. Habeen waxaan jirtay aan hurday. Kadibna yaran saaxiibanaha isoo wacay oon isku fiicnayn oon isku dhaweyn, meel tuulaan ka shaqaynaye. Taleefon kama qad kuma jirin bo, flight mode taleefonka iga ahaa. Subax baan soo toosay. Markaan taleefonka furay, callalkiisaan arkay, intaan ku celinba waxaan Facebook ku arkay tacsidiisii. Waa yarka xalay soo wacay.
Yar kusoo wacay.
Ha. Tacsidiisaan Facebook ku arkay subax. Waxaa arkaysaa qof hadda kala tagteen oo daqiiqada kadib lagu yiri waa la dilay, oo saaxiibkaaga ama ehelkaaga ah ama aad wada shaqaynayseenba. Waxaad arkaysaa yacni qof aad meel uga soo tagtay ama aad dukaankii uga soo tagtay, intaadan xaafadaada gaarin in geeridiisa lagu soo sheego.
Oo tacsiis
Oo lagu yidhaahdo hebel waa la dilay, haa. Marka halkaas waa dhibaato badneyd.
Waaya, marka still hadda ilaa hadda waa loo safraa dalkaas. Soomaali badan baa aado, waa loo tahriibaa, hadday diyaarad noqoto iyo hadday gawaarida waaweyn lagu safro ee waddamadan Kenya ilaa iyo Mozambique sii maraya la maro. Dhalinyarada hadda tahriibaysaa ma South Africa wax fiican baa kaga hore?
Yo, hadda markaan soo baxayaba dhalinyaro badan waa soo galayaan waddanka. Su-aasha is weydiinaya waxay ahayd, yani qofka hadda South Africa aadaya ee u baxaya, yani waxa ay usoo kordhinaysa maxay tahay Koonfur Africa? Meeshaas kumanaanka kuna qof ku baxeen oo asaagiisa ah, waxa hadda ay soo kordhinayso dabcan anigu ma aqaan, laakiin waxay ila tahay safarka Soomaalida waa u dhasheen. Yani qofka Soomaaliga inuu safru jecel yahay. Qofka hadda haddii South Africa aad tagto maanta, beri waxaa rabtaa in dal kale aad sii aado. Kuwa Maraykan tagaa safara, kuwa Yurub tagaa safara. Marka annagoo dhanaa wada safarkaas ma ahane. Koonfur Afrika wax hadda yaallo oo qof dhalinyaro ah oo hami leh oo mustaqbal leh oo uu aadahay ima muuqato.
Waaya, shaqooyinka marka la fiiriyo dhalinyarada cusub ee dalkaas soo gasho, see loogu shaqaystaa?
Kow, markaad soo gasho waxaa sharciga waddanka, haddii aan markaas qof ehela kuu joogin oo magaaladaas wax lagaaga raadin, inaad locationka soo marto. Locationkana waa tuulooyinka fogfog oo magaalada ka durugsan. Meelahaas waxyaabaha la yaab kale, meelahaas intooda badani saldhig booliis ma leh. Adeegyada dowladdu ma gaaraan. Waa meelaha Soomaalidu ka shaqeyso. Waa xaafado iskurarana. Meeshaas waxaa ka taliyaa waa gangs keliya, waa mooryaan dadka dila, dhaca, kufsada. Adeegyada dowladduna ma gaarsiisano, dowladda awooddu ma le inay gaarto halkaas.
Waaya, booliis laakiin see booliis loo geenaynin meel shacab ay ku nool yihiin?
Meelaha qaar booliis maba tegi karaanba. Maba aadaanba.
Waaba ka baqayaan.
Ma aadayaan, ha. Meeshaasaa qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu hanti gashto oo uu maal gashto. Meeshaas khatartaas leh oo dadkii ku dhashay oo South Afrikaanka ah ee magaalada ka degan yihiin. Waxaa arkaysaa xaafadaha qaar locationada dadka u dhashay lahaa ayagoo dee guryahooda ku yaal halkaas ee magaalada degan, guryo ijaar ka degan magaalada, ayagoo naftooda
Locationkana halkaas uga shaqeyna.
Qofka Soomaaliga halkaas ka shaqeeyaa oo hantidiisa geystay oo uu ku nool yahay weliba. Marka khataraha oo Soomaalida ay u bareeraan ay ka mid tahay.
Locationiska iyo magaalooyinka maxay ku kala duwan yihiin?
Locationku waa meel tuugadu ay ku badan tahay, la isku dilo, la isku boobo, dukaamada la gubaya aragto meelaha ay ka dhacaan waa locationka. Dukaamada dhalinyarada lagu dilaya aragto meelaha ay ka dhacaan waa locationka. Dukaamada la boobaya ee kumanaanka kuna qof intay ku yaacaan wax yaala hal mar ay fiiqanayaan waa locationka. Waxaas magaalada kama jiraan. Dhaqaale ka badan kaas magaaladu yaallaa. Dhalinyaro intaas aan ka tira yarayn magaalada ka shaqaystaan, laakiin waa ka amni fiican yihiin.
Waayo gudaha xayndaabka dowladda ku shaqaynaysaa markaas.
Dhibaatada yani dhibaatada way yaraanay.
Way yartahaa, waa lagu dhacaa oo dhac waa iska jiraa waddanka. Baddu meel kastoo la galo waa dhanaan, laakiin magaaladu way ka khatar yar tahay locationka.
Waay. Magaalooyinka marka Soomaalidu maxaa magaalooyinka u diiday? Ma locationada waxyaaba gooni ah oo lagu doorto meesha?
Lacagta laga shaqeeya locationka badan. Lacagta xag ka timaadaa ka badan tan magaalada ka timaada. Marka lacagtaas u xilanayaan Soomaalidu.
Okay, daliilka marka la fiiriyo, waxaa jirto mararka qaar in dibadbaxyo intay dhacaan dukaamo qaar la gubo, hanti dad badan Soomaaliyeed meeshaas ay ku waayaan nafta marka laga soo taga. Hataa dhacdooyinka noocaas, dhacdooyin aad goobjoog u ahayd ma jiraan?
Ha, waxaa dhacday mar haddaa xasuusato la xiri jiray Jacob Zuma, madaxweyne hore ee Koonfur Africa. Yaa waxaa lagu xiray maxkamad ku taal magaalada Durban. Durban waas ku noolaa. Maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi. Magaaladaas Durban waxaa degay qabiilkiisa Zuluga ah. Waddanka Koonfur Africana waxaa la yidhahdaa waa 60 milyan dadka ku nool, dadka Afrikaanka ah. Waa dad 60 milyan lagu qiyaaso, dhowr iyo 20 milyan oo ka mid ah waa qabiilkiisa. Nimankan Zuluga ah waay, waa nimanka waddanka ugu awooda badan, ugu tirada badan, dhaqaalaha hadday noqotana aan cidna u baahnayn, niman isku filan waay. Marka Zuma la xiray, banaanbaxyo marka hore ay ku diidan yihiin xarigiisay bilaabeen. Waxaa xigtay hal habeen anagoo hurudna in magaalada gees ilaa gees dab la qabadsiiyey, magaaladii dhammaydan ku nooleen.
Darbanti.
Ha, Durbanti. Soomaali ha dhihin, caddaan, Hindi, any qof ee ku noolaa magaaladaas Durban oon South Africaanka madowga ahayn wuxuu lahaa waa la gubay. Guryaha inay nagu gubaan halis ahayd waagaas. 4 habeen aan waxaan ku xayirnayn guri oo albaabka ay noo taagnaayeen.
Guryaasha ma gubayna, dukaaminkay
Dukaamada gubayeen, laakiin hadday ogaadaan gurigan inay ku jirtaan waa gubayaan. So 4 habeenaan xasuustaa inaan qol ku xirnaa oo banaanka usoo degi waayey. Magaaladii Durban, muuqaalada weli social media laga helaa. Magaaladii Durban ahayd degaan waxay ka dhigeen budo bacday. Yani waxaa arkaysaa gawaari dhowr iyo toban milyan oo rana ayuu dab la qabadsiinayo. Gawaarida Ferrari iyo gawaarida qaaliga ahayd, Mercedes iyo BMW, gawaari waxaa arkaysaa oo shirkadihii baabuurta sameynayay, gawaaridii qaaligii inay dab qabadsiinayeen, bangiyada inay gubayeen, gawaaridii iyo isha waddooyinka marayo oo shaqeynaya tagaasida ahaa inay dab qabadsiinayeen, moolashii way gubeen. Wax ay dhaafeen waagaas.
Marka banaanbaxaas camal markuu dhammaado, sidee xal looga heli karaa dadkii hantidooda meesha ku waa?
Wixii assurance ku jira, assuranceigana waa la galaa xagga oo dadka badan assurance iyo xoolahooda ku jiraan, laakiin assurance wuxuu u samaysan yahaba markii dhibaatadu ay xad ka dhaafto waxba kuma qabanayaan. Hadda haddii ganacsigayga uu costigiisa uu yaraa oo dhaqaale yar meesha iiga jirtay, waa laga yaabaa inay iisoo celiyaan qayb, laakiin haddii dhibaato intaas la eg ay dhacdo, waa guurayaan. Si mataqaanaa wax ku qabanaysa male.
Ganacsi ahaan Soomaalidu marka la fiiriyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaas ku nool, dadka u dhasha dalka ma ahane dadka kale sida Hindida, Itoobiyaanka, Bangladeshka iyo dadka la midka ah, hanti ahaan darajaday ka joogaan?
In Soomaalidu waa xoogsato. Yani lama dhihi karo Soomaalida dhaqaalo naf leh ay South Africa ku haysataa. Waa dad nolol maalmeedka buriya. Ganacsiyo waa wanaagsan way jiraan oo Soomaalidu leedahay ay samaysay, laakiin haddana looma babac dhigi karo dadkaas kale. Hadda Hindidoo kale shirkado waaweyn ay leedahay waddan ku leeyihiin. Carabahoo kale, Imaaraada jooga meesha, waxaa ka masaariya degan oo nagula nool. Adii dadka ugu waxaan ku jirnaa annaga Itoobiyaanka isku leynaa.
Labada Itoobiyaanka Isku Soomaalida Itoobiyaanka isku ah.
ganacsina ah. Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Bangladeshka Waa dad isku si u shaqeeya.
isku yar.
Dukaamadaas yarkaa tuck shopyada la furtaa, dukaamadaas laga xamaashaa inta badan. Dad Soomaaliya oo ganacsiyo oo wanaagsan sameeyey way jiraan oo waddanka wax kusoo kordhiyey, laakiin dad fructrisa waay, wax la tirin karo.
Waay, dhanka positiveka markaan fiirino, South Africa Soomaali badan baa ku nool, qoysas badan oo Soomaaliyeedna way ku nool yihiin. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhanka ganacsiga, weliba dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo, darajo noocay Soomaalida ka gaarta?
Ni wanaag marka laga fiiriyo, waxaan dhihi karaa Koonfur Afrika waa dalka koowaad ee Soomaaliya laga biilo. Yacni qof kasta oo South Africa joogo wuxuu biilaa qoys Soomaaliya ku nool, yani asoo halistaas ku jira, khatartaas dhex taagan, haddana qof kasta oo Koonfur Afrika maanta ku nool wuxuu noloshooda wax u kordhiyaa qoyskiisa oo Soomaaliya ku nool. Waa yaraa qof South Africa jooga aan cid biilin. Waa yaraa. Haddii laga soo tagana ganacsiga, dhanka ganacsiga la aadana, Soomaalidu ganacsiyo badan ay sameeyeen oo wax ku oola. Dhanka ardaynimada haddii la yirahdo iyo waxbarashada, dhalinyaro badan oo waddanka wax ku bartaa jirta oo horumar badan sameeyey. Dhanka caafimaadka haddii la yiraahdo, waxaa arkaysaa isbitaalada ugu badan Koonfur Afrika in qof iyo laba Soomaaliya
Ay ka shaqeeyaan.
Ya, ay ka shaqeynayaan ama ay kalkaaliso ka tahay gabar Soomaaliya ama dhakhtar Soomaaliya uu joogo. Way jirtaa.
Adeegyadaas kala duwan ee dalkaas laga helaa qaarkood ma bilaash ba amase sida dalkeena camal waa adeegyo lacag?
Adeega caafimaadka waddanka waa bilaash. Yani ama ajnabi ahaaw ama South African ahaaw, adeega caafimaadka sida guud isbitaallo private way jiraan oo hadda u baahato lacaga, laakiin isbitaalada dowladda waa bilaash inta badan.
Waxbarashada?
Daawooyinku waa bilaash. Waxbarashada dabcan waa khidmo yar, laakiin haddii aad South African tahay waa bilaash. Laakiin waxbarashadu qiimo badan kuma fadhinba oo
Dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas ku sugan darajo ma ka gaaraan waxbarashada?
Fursadda u diiday maahe. Yani waxbarashada South Africa taala waxbarasho quality-na waa tahay, waxbarasho lacag badan kaaga xiranna ma aha. Laakiin fursaddii aan saamaxayno qofkii maanta dhan waa dagaalamaa oo shaqo ku jiraa oo qofkii chance-ka u diidayay inuu wax barto qofkii.
Waaya. Dhibaatooyinka marka la fiiriyo, dhalinyaro badanaa dhalinyarada ku dhacdaa, ma jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dalka ka shaqaysta oo jooga?
Ha, hadda waayahan dambe soo badanayeen gabdho la dilaayo. Awal mayna aqoon gabar Soomaaliya oo location lagu dilaayo. Hadda waayihii dambe, special sanadkan, I think laba gabdhood inaan maqlay.
Oo la dilay.
Sanadka horena saasoo kale ahaa. Hadda gabdha la dilaya waayo gabdhihi waxay bilaabeen inay wax ku wareejiyaan locationka, waayo locationka waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro Soomaaliya. Dhalinyaradii waxay bilaabeen gabdhihii inay wax u geeyaan. Like dharka Soomaalidu xirto fudud oo kale, Ramadaanta oo kale afurkay qaadaan, afur intay magaalada ku sameeyaan ee waxay ku wareejiyaan locationkii. Waxyaabaha Soomaaliya laga helo oo qaaska noo ah ayay gabdhuhu ku wareejiyaan locationada. Marka taasaa keentay ayagana in lagu dilo halkaas, laakiin marka hore ma tegi jirinba.
Marka yacni shaqooyinka locationada laga shaqeeyo sida dukaamanka ayaga kama shaqeeyaan gabdhuhu?
Kama shaqeeyaan. Gabdhuhu magaaladii waxay ku leeyihiin dukaamo dharka Soomaalida lagu gado, laakiin baatiga iyo waxaas inay gadgadaan maahe. Gabdhuhu kama shaqeeyaan location ma tagaan.
Baatiga iyo ma Soomaalida ka gadaan mase dadka?
Soomaalida.
Soomaalida ka gadaan.
Waayo xaafadka wadanka magaalo kastoo kamid a Koonfur Africa xaafad waxaa jirta ay Soomaalidu gooni u degan tahay oo markaa dhex maraysa aad Muqdisho ugu dhaaranayso. Waa xaafad Soomaalidu ay ku dhan tahay. Marka waa Soomaalidaas wax ka iibiyaan.
Inta badan Soomaalida halkaas ku dhaqan waxaa lagu eedeeyaa dad qabyaalad badan inay yihiin oo qabiil qabiil iyo qolo qolo isku gurmada. Ka waran dhankaas?
Iyo iyadoo Soomaalida walba dad qabiil ay ahaayeen, haddana South Africa kuma sii jirto. Hadda Soomaaliya waa federaal. Qabiilkaa lasii qurxiyo, waxaa laga dhigay stadio. Xagga dhibaatooyin badan ay ku haysaa nidaamkaas. Waxaa laga yaabaa in maalmaha qabiiladu ay dhigtaan xagga la isku qabto oo waxa fasax lahaaya waa Axadda. Axadda xafladaha la dhigaa. Hadda Agosto kale nooga dhib badnayd oo maamulo badan Agosto ku jira. Waxaa laga yaabaa in Puntland ay 1da bisha leedahay, Galmudug ay leedahay 14-kii, Ogaadeniya ay lahaayaan 15-ka. Ada bishaas keliya in afar shan ma qabiil inay xaflada dhigtaan. Waxa banaanna waa Axadda, habeenka Axadda soo gelayso. Waxaa laga yaabaa marka in Puntland markay dhiganayso iyo Galmudug ay isku soo dhawaadaanba, in Galmudug iyo Ogaadeniya isku soo dhawaadaan ee murmaan, halkaas khilaaf ka dhaco. Xafladaha qaar waxaa dhici karta in la israsaaseeyaba.
Oo la isdilo.
Oo Soomaalida isdishaa, xabadda la isku rido.
Hadda dhacdadii ugu dambeyd mid guddoomiye jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa la dooranayay baa la isku qabtay naftarka.
Johannesburg ay ahayd. Yar Shiina la yiraahdo oo waxaa jiray loo doortay guddoomiyaha Gauteng gobolkaas. Yar waxaa jira isagana Talyaani la yiraahdo, Maxamed Cumar Talyaani, oo ahaa guddoomiyaha guud ee Somali Community Board. Marka waxyaabahaas la isku hahaayey, yarkii la dooranayo xafladiisa ay socoto oo hawshii ay nidaam tahaa, meeshii dhalinyaro kale soo weerareen, askari booliisa lagu dhaawacay rasaastii, guddoomiyihii la dooranayo halis u galay. Marka way ka dhacdaa.
Meel lagu kala cararay oo dee arrin folan ka dhacday ay ahayd. Soomaalida marka ma waxaa la dhihi karaa qabiilkii dalkeena ay kaga tageen oo dalka u burbursan?
Waxaas la isku dilaya markaas waa qabiilba, waayo ninkan la dooranayay iyo tiimka Somali Community Board haysta waa laba qabiil oo xataa gudaha dalka isku haya, xaggana waa isku hayaan.
Laba qabiil oo
Marka labadooda laba nooc
Xaggaa la geeyay, xaggaa la geeyay. Mar maxay isku dilayaan marka? Ma dalkaas intaas yarta community-ga yarka oo
Yani adoo reer hebela seed aniga
igu talinaysa.
Magaaladii magaalooyinkaa la wada degan yahay. Hadda Johannesburg qabiilay u kala xiran tahay. Markaa Cape Town tagto, qabiilaa ku horkaadiya dadka. Markaa Durban aad, qabiil waxaa jiro looga baqaayo. Markaa tagto, magaalo kastoo aad tagto, qabiilaa dadka ku dhibo.
Qabiil Soomaaliyeed baa
Qabiil Soomaalida meeshaas power ku haysta. Marka Johannesburg waxay ka mid tahay marka magaalooyinka qabiilada badan ay ku wada nool yihiin.
Oo waxaa arkaysaa South Africa waa dalka keliya aan isleeyahay ee qurba ah ee sidii Xamar Soomaaliya ka dhacday laba qabiil oo Soomaaliyeed isku dirirto.
Isku xabadaysa.
Waxaa xasuustaa 3 sano qabiilan ka dhashay iyo qabiil kale isdilayay 3 sano.
3 sano.
3 sano oo xiriira. Oo marba gobol aan u guuraya aniga, anoo ka baqaya in dakana la iisu raadsado, inaan reer hebel ahayn la ii dilo. Aan marba magaalo u tagayo.
Mala saddexdaas sana maxay isku haystaan dadkaas?
Nin la dilay iyo qof loogu aaray.
Waa la dilaa, waa looga aara, waa la dilaa.
Waa loo aaraa, waa la dilaa, waa loo aaraa. 3 sanay socotay. Oo markii dhowr iyo 20 wiil dhimatay aa laga heshiiyey. Markii dhowr iyo 20 wiil lasoo xabaalay ee odayaashu ka heshiiyeen dhibaataas dhacday.
Odayaal dhaqan baana saas hadda dalkaas ku joogo Soomaaliya.
Qabiil kasta oday dhaqameed uu leeyahay. Qabiil kastoo xeer begtiya u joogto oo u fadhisa meesha.
Marka ayagoo saas dhaqankooda u diyaarsan yahay oo waxyaabihii Soomaalida dhexdeeda ka dhaca la hadliyo, siyaasadda dalkaas saameyn ma ku leeyihin talow?
Maxba kuma lahan dowladda. Yani hadda communitydan la dhisaaya ah badanaa hadda dowladaha galaangal u yeesha oo iyo safaaradan cusub oo yarka safiir loo magacaabayso oo la geeyey meesha. Yaa hadda wax badan ka dareemaynaa in uu isbedel la sameynayo, laakiin sida caadiga ah Soomaalidu wax cilaaqaada lama lahayn dowladda. Yani dad dalka iskaga dhex nool, wixii laga dilo iska duugta aan iska ahayn. Hadda indhaha la kala furayaa. Qabyaaladuna waa waxa ugu daran ee Soomaalida halkaas ku haya oo dhibaatada badan ku haya waa qabyaaladda.
Ayagoo qabiil isku haysto oo haddana reer hebel reer hebel dhahayo, haddii siyaasadda ay ku tartami lahaayeen, soo lagama yaabo in dalkaas ay jagooyin waaweyn ay
Waxweyn ka qaban lahaayeen, ha, way ka qaban lahaayeen. Weli caada Soomaalidu waxay ku jirtaa dadyooga laga tixgeliyo Koonfur Afrika, Soomaalida ka mid ah. Yani dadka aan aadka loo nacbayn. Way jiraan dad nacayb oo dacayday Soomaalida, way jiraan, laakiin Soo Afrikaanka aqliga u saaxiibka ah ee odayaasha ah ee mas-uuliyiinta markay hadlayaan, waxay ku leeyihin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ugu wanaagsan ee South Africa soo galay. Soomaalida ka mid ah. Waxyaabaha wanaagga waxaa ka mid ah, ma jiro masaajid South Africa ku yaalla oo aanu imaam Soomaaliya joogin. Ma jiro. Ma arkaysid madaraso qur-aanka lagu barto oo Koonfur Africa ku taalo oo aanu macallin Soomaalida joogin. Xataa Soo Afrikaanka muslimiinta ah, macallimiin ilmahooda waxaa macallin u ah Soomaali. Itoobiyaanka waxaa wax bara Soomaali ilmahooda. Hindida Soomaalida wax barta marka qur-aanka la yihahdo. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin ka mid tahay, laakiin waxaasoo wanaaga waa burush xaal la daba taagan yihiin.
Markay qabyaaladda iyo ay kaga hadlaan.
Ayagaa iska haleenaya wixii wixii wanaagsanaa ay sameeyeen ayagaa haleenaya.
Waay, siyaasadda laakiin Hindida haddii la fiiriyo galaangal xoogan ay ku leeyihin.
Hindidu waddanka power ay ku leedahay, wasiiray ku leeyihiin, xagga ciidanka awooday ku leeyihiin, baarlamaankay fadhiyaan. Hindidu waddanka, weliba Hindi waxaa jirta madow oo qoladan jaarada la yirahda waddanka aad ugu badan. Hindida madow xigeenka ah waddanka aad ugu nool, awood ku leh, oo niman citizen ahba.
Waddanka u dhashay.
Waddanka ku dhashaa.
Ha, Soomaalida waddankaas ku dhalataa haddii aan fiirno, ayaga naftarkooda citizenna ma noqdaan oo wax ma heli karaan?
Way jiraan. Soomaali badan oo citizen ah way jiraan. Hadda carruurta xag ku dhalata horta waa citizen. Qof kastoo Soomaaliya oo South Africa ku dhashay sidaasuu citizen ku yahay inuu waddanka ku dhashay. Waxaa jira kuwa tegey ayagoo yar oo citizen noqday. Kuwa waxaa jira dhowr iyo toban sano ka hor tegey oo intay habraacyadii mareen baasaboorka citizen kaa qaatay. Inkastoo from 2016 2017 sharciyadu xirraayeen waddanka, wax sharci aan la bixinba, laakiin Soomaalida hore waddanka u tagta oo naga horreysa annaga sharciyo waaweyn leeyihiin.
Waay, dadka locationada ka shaqeeya, dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagu ma helaan sifo sharciyo dalkaas ay ku joogaan?
Maya. Yani waddanka hadda sharcigiisa waa ugu adkaa. Qofka dhalinyarada markuu waddanka galaba dukaankaasa lagu soo xiraa, sharci lama aado, waran uma hayo. Booskaa laga yaabaa inuu 4 bilood leeyahay ama 6 bilood leeyahay ninka booska ah. Yaa 6 bil ama sanad ama 4 sano sharciyaa wata oo dhowr sano kadib Soomaaliya soo aada. Laakiin qofka shaqaalaha waxba awoodi kuma le, sharcina ma raadiyo, inuu raadiyana fursad looma siiyaba.
Hadduu soo baxo dalkiisu aado, su soo baxa waay.
Waa soo baxa, waa inuu go home soo qaato.
Waay, ama tahriib ku laaban.
Ya. Laakiin dadka badanaa sharciyada le waxay u saamaxdaa inay waddanka yimaadaan ay laabtaan, waa sharciga ku leeyihiin. Qofkan shaqaalaha marka loomaba ogolaba inuu intuu waa gobolo koobana laga bixiya sharciyada. Hadduu example Cape Town ka shaqeeyo, Cape Town wax newcomer lagama qaabilo. Waa inaad Pretoria aadaa ama aad Durban aadaa. Soo marka qofka inuu Pretoria aado, yani ku u shaqeynayaan ogolaanaynba. Yani booskaaga shaqada cid buuxinaysa male. Marka sharcigaaga waxaa ka muhiimsan shaqada aad ku jirto.
Sharcid ku raadinaysa ma jirto.
Cid ku raadinaysa male sharci. Sharcigaaga wax noloshaada iyo sharcigaaga ninkaan u shaqeyso wax ka quseeya ma lahan. Haddii aadan ehelahayn markaas oo uusan kuu damqanayn oo qof aa u shaqaysto uu yahay, wax kaa galay male.
Haddii tusaale dhalinyaradu waxaa lagu dilaa dukaamanka ay ka shaqeeyaan oo locationada, ninka dukaanka iska leh, ninka dhalinyarada markii la dilo damqashadiisa waa noocee?
Meydkoo yaalla Waxaa laga yaabaa inuu shaqaale kala keeno oo dukaankaas uusan xirmin. Marka aad u dhegeysato wax ka dhaca halkaas, waxyaabo qofka bini aadamka uusan qaadan karin arkaysaa. Yacni qof dhan oo Soomaaliya oo muslima oo walaalkaa oo kula shaqeynaya la dilay, meydkiisoo yaala inaa inta iska jiido aad tiraahdo dukaanka lama xiraayo, dukaanka waa inuu shaqeeyaa, wixii dhimanaya ha dhinteen, oo mid kaloo maskiin oo shaqadoona irid lagaaga soo geliyo, ee kii shaqada doonanaya hadda ee cusbaa uu kasoo dullaco meyd kasoo horreeya hadday meyd hadda la dilay.
Mid hadda la dilay oo arkaa.
Aa Meesha yaalla. Asaguna shaqadii soo gelaa hadda. Yani samaha waxaa sila dadkan damiirkii maba noolaba.
Waay, ninka walaalkiisa ee Soomaaliyeed ee halkaas lagu dilay ma dukaanku ka doorbidaya micnaha?
Dukaankaas inuu shaqeeya ugu muhiimsan. Yani cidda haddii la yirahdo maanta ninka cunuga kuu shaqeynaya waa la dilay, ma dhahayo meydka ha la soo qaado. Waa inuu xataa waxaa isleedahay wuxuu baqiiltamaaba inuu intuu dukaanka tago uu meydka soo qaado oo waqtigaas inuu diidan yahay asagoo shaqaalihiisu u imaanaya dukaanka. Yani haddii shaqaalihii hore laga dilay, asagoo shaqaale cusub wata uu dukaanka imaanaya.
Wuu imaana. Waay, waaba damiir la'aan caadi ah. Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dilalka dal South Africa waxaa ka dhaco dilal cadaanka dalkaas ku nool loo geysto. Soomaalidu saameyn ma ku yeelataa dilalka cadaanka loo geysto oo midowga ay geystaan?
Nin Soomaali iyo caddaan waddankaas waa wax badan u dhexeeya. Yani ismaba gaaraanba. Caddaanka hadda mushkilad badan oo waddanka jirta jirto oo caddaan iyo madowba weligeedna way ka jirtay isirnacaybka South Africa, oo markoodii hore madowgaa lagu tumin jiray, madowgaa la dhibaateyn jiray. Hadda xoogaa madowgaa moodaa inay awood badan oo dheeriya heleen. Beerihii waddanka, beeraha ugu badan caddaanka haysta. Yacni dalagga soo go'a South Africa, Koonfur Afrika oo dhan caddaankaasaa gacanta ku haya. Hadda madowga waxay u hanqaltaagayaan inay beerahaas helaan.
Beerihii.
Beero badan oo kamid waa loo celiyey.
Mararka qaar Muuqaal waxaa la arkaaba ayagoo dhahaya cadaanka la dilo.
Dowladda celisaba. Ha, way jiraan. Watii hadda habeen hore doodta kula dhalisay Trump iyo Ramaphosa isku haysteenba. Waddanka caddaan neceb badanaa ka jira. Dadka madowga aad ay caddaan ku neceb yihiin, waana dad lasoo dhibay oo dabcan inay nacaanna xaq u loo dad aad dalkoodii lagu yimid.
Cadaanka citizen waa laakiin.
Caddaanka South African ahaa dad waxayba ka xaq badan yihiin qofka South Africa ku nool. Yani caddaanku nolosha ay ku nool yihiin qof ku nool South Africa ma jiro. Guryaha ay degan yihiin cid degan ma leh. Gawaarida ay ku socdaan cid ku socota ma leh. Yacni waddankii ay yimaadeen, dadkii ay ugu yimaadeen ay ku dulmiyeen, dadkii ay madax kasii haysteen weligood. Hadda marka xoogaa baraarug waxaa jira madowga ay wadaan.
Oo cadaanka ay kaga aarsanayaan.
Caddaan ka dhan ahaa in beerihii lagala wareego, dhaqaalihii laga soo celiyo. Wax badana hadda ay dowladduna ka caawinayso.
Cumar, waxaa rabaa, waa soo gabagabeyneynaa, su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay in ilaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahriibka ku jiraan, hadday noqoto dalka South Africa, Europe ilaa iyo America in loo tahriibo. Bal nin in muddo ah dal shishay kusoo noolaa ilaa iyo 10 sannadood South Africa, weliba meel isku dilo oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, haddana doorbiday in dalkiis dib ugu soo laabto, baaqa u diris dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi niyow, dhalinyarada Soomaaliyeed meel lagu noolaado hadda oo ay nolol ka raadiyaan oo Soomaaliya uga fiican ma soo helayaan. Marka waxay la tahay ayadoo duruufaha Soomaaliya ka jiraay ay ka daran yihiin sida hadda Soomaaliya ay tahay, ayadoo dhibaatooyinku ay ka badan yihiin sida hadda aan nahay, ayadoo rajooyinku ay ka yar yihiin sidaan hadda maanta ayaan Soomaaliya lagu noolaayo nolol ka jirtay. Maanta ooy Soomaaliya xoogaa tootoostay oo laleeyahay shidaalaa loo qodaa iyo horumar badanaa la gaaraa iyo adduunkaa lala tartamaa, yacni wax looga carara dalkii oo meel kale loo aado, kulley waa iska wax xigmada kuma jirto. Waxaan leeyahay dalkeenna aan imaansanno, isagaasaa horsan oo aan wax ku nahay, isagaan dhisan karnaa, isagaan naanaasho karnaa. Yurub iyo Maraykanka aan u socno iyo dhismahaas quruxda badan leh kanaan ka samaysan karnaa haddaan u istaagno. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkeenna aan u istaagna sidaan u dhisan lahayn.
Way adiga ma laga yaabaa inaad laabto?
Waa nima laabanayo, waa saa u yimid.
Waa saddex.
Waa sabta.
Guud ahaan baa daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii iyo podcastigii aad kala socoteen telefishinka SMS oo maanta martidii ugu ahaa Cumar Cabdiqaadir Ciise Cumar Daad, oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina khibrad u leh tahriibka iyo sidoo kale muddo 10 sana kuna soo noolaa dal shisheeye oo weliba kan ugu khatarta badan marka la fiiriyo dilalka Soomaalida loo geysto ee South Africa. Waxaan filayaa inaad ka bogoteen, wax badanna aad ka fahmi doontaan dilalka South Africa ka dhaca, siyaabaha ay u dhacaan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira Soomaalida ku nool dalkaasi. Guud ahaan balkan aan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay nabadgelyo.